Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa Xoo TV. Ugu horeyn waxaa halkan tacsi tiiraanyada ka diraya Xalimo Dirir iyo qoyskeeda, Maryan Dirir iyo qoyskeeda, Faadumo iyo dhammaan bahda Xoo TV. Waxay tacsi tiiraanyada u dirayaan qoyska iyo qaraabada ay ka baxday marxuumad Jawaahir Xaaji Cabdalle oo maalintii shalay lagu aasay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha idinka siiyo. Geeridu waa xaq, waana lagu wada xukuman yahay. Barnaamijkeenna hore waxaynu kusoo qaadan doonaa qodobo ay ka mid yihiin: maxay yihiin ciidanka ka soo goostay Soolbari, deegaanka Soolbari, magaalada Laascaanood, ee soo gaadhay degmada Oog, halkaasi oo ku sugan yahay ciidanka qaranku? Tiradoodu weyntee? Baabuur noocee ay wateen? Waxaynu ku eegi doonaa qodobkeena falanqeynta. Sidoo kale waxaynu ku eegi doonaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna ka hadlay in shaqaale badan oo dadkii berigii ka cararay ee boosaskii ay ku jireen ee wasaaradaha iyo dowladda Somaliland iminka dib ugu soo noqday, Hargeysa iyo Burco ka buuxa, dadkaasi oo codsaday in boosaskoodii shaqo ay doonayaan, oo qaar badanna sida uu inoo sheegi doono halkaa lagu buuxiyo la geliyey. Waayo, qodobka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa ee diyaarado la sheegay inay wax ku tureen deegaanka Buluxaar. Iyadana war baan idinka haya, qof deegaanka ka mid ah oo la wareystay ayaa inooga warbixinaya. Waayahay, bal in yar waxaad ila daawataan ciidankaa aan idiin sheegay ee maanta ka soo goostay deegaanka bariga Sool, muuqaal yar oo ay dadkaasi hadlayaan, in yar la daawo.
Ninkii yimaada ee halkan ciidankan qaranka u yimaada, sidaa imadaa loogu soo dhoweeyey uunbaa lagu soo dhoweynaya. Nin kastaana ciidanka qarankunbuu ka mid ahaanaya.
Sana waxay garowsadeen inay hal waxaan aan wax mustaqbalo kusoo jira runtii aanan jirin. Ragga maqanna waxaan leenahay sidaas oo kale, warde halkan cidna lagama leh.
Taliyaha aagga bari ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaanla Sare Fanax Cabdi Cabdulle, iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland ayaa maanta soo dhoweyn u sameeyey qaar ka mid ah ciidan hore uga dagaalami jiray bariga Sool, kuwaas oo go'aansaday inay dib ula midoobaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay hore uga tirsanaayeen. Ciidankan ayaa sheegay inay ka soo noqdeen fikirkii khaldanaa ee ay hore ugu raaceen kooxaha ka dagaalama bariga Sool.
Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa madaxda iyo qaranka soo dhaweeyey. Gurigeygii baan ka imi, gurigeygina waan imi, wax dhibaataana ma jirto. Ciidanka qarankuna si wacan bay soo dhaweeyeen, waan u mahadcelinayaa shacabka halkaa kaga imi. Qarankooda dib ugu soo noqdaan ayaan ugu baaqaya.
Waan ku faraxsanahay inaan qarankayga u imaado.
Waxba, maasha Allah, gurigiinina waa ka timaadeen, gurigiinina waa timaadeen.
Waayahay, sida aad arkayseen, ciidankaasi waa ciidan deegaanka beesha Dhulbahante iyo Fiqishini labadaba isugu jira, weliba Dhulbahante u badan, ee baabuur ciidan oo dagaalla way wataan. In badan baa waxaynu ku celcelinay 2023-kii in colaadu dhammaan doonto, dadkana ay yihiin dad deegaan isku xiga oo wada yaalla oo dal Somaliland la yidhaahdo wada dega, colaaduna ay iska dhammaan doonto, inaan arrintaa lagu tiigaalin. Maskaxdaada bal dib u celi, miyay marna maskaxdaada kusoo dhacaysaa in dadkii aynu ogeyn ee colaadda noocii ahayd qaatay, ee aflagaado wixii loogaa ku hadlayey, ee Somaliland heerkii loogaa ka gaadhay, iyadoo aan cid allaale cid wax yeeshay iyo cid wax ku samaysay toonna aan jirin, colaaddii iyo cadaawaddii isir Somaliland la galay, inay haddana Somaliland usoo baahanayaan? War ilangeed la qabsadaana, war ilan waxaan maqli jiray nabsiguma soo dhaxo. Miyaad islahayd nimankii sidii yeelay 2023-kii ee colaad wixii la ogaa shiday, ee aflagaado wixii la ogaa ku hadlay, ee Somaliland dagaalkaynu ogeyn la galay, ee ugu talagalay inaanay Somaliland ka dambayn, inay maanta dib usoo goosanayaan oo Dhulbahantoo baabuur ciidan wataa ay Somaliland kusoo noqonayaan, oo siyaasiyiintoodii ugu weynaa midba habeen soo hadlayo oo uu leeyahay waxaanu doonayna inaan dalkii kusoo noqono? Waxaynu horu ogeyn inuu Hargeysa iskeenay oo uu maalin cad soo galay caaqilkii dhammaa Ee weliba hoggaanka xisbiga Kulmiye ku jiray ee yidhi berigii waxaan la cadhooday ninkii la odhan jiray Cabdirasaaq Khaliif. Caaqilkaasi waxaa la yidhahdaa Xuseen Aadan Cadde. Maalin cad buu Hargeysa iskeena. Dadka qadka ku soo jira waxaa ka mid ah ninkii la odhan jiray Cataash Xagla Toosiye. Ina Khaliifna markii filinkii ku caddaaday ee dadkii shacabka Somaliland ogaadeen inuu Hargeysa ku soo socdo ayuu baqay. Dabeetana wuxuu yidhi arrintaasi allahayka alle. Miyaad filaysay in 2026-ka sidaa wax u dhacayaan? Meeshii yarayda labada buurood ahayd markii ay isu muuqatay ee baadiyo biyaba laga waayey ee labadii dekedoodna ka xidhmeen, Berbero markii horeba ka xidhnayd, waddadeedu ka xidhnayd, iyo tii Boosaaso oo Puntland la isku diray oo la yidhi Xasan Sheikh baanu la xidhanay. Dabadeetana maanta waxay hoganayaan dadkii Hargeysa iyo Burco iyo Berbera. Maalinba xayn baa soo go'aysa. Imisaynu ku celcelinay war colaaddu way iska dhammaanaysa, arrinta ayaan lagu tiigaalin, war afxumada joojiya, dadkani waa dadkiinnii, idinkoo beritoolo u baahan baa la arkayaa. Waa kuwa maanta. Bal waxaad ila daawataan guddoomiyihii hay'adda shaqaalaha oo inoo caddaynaya in dadkii maalinba kuyuu ugu jiraan oo ay xafiiskiisa taagan yihiin. Wasaaradda maaliyaddan ku jiray, ta caafimaadkan ka socday, wasaaradda biyahaan ahaa, halkayga ha laygu celiyo, Laascaanood gaajaan ugu baktiyey, waan iskaga soo cararay, dowladdaydu waxay dhaamaa ma jiraan. Bal waa kana muuqaalka ila daawo.
Arrinta ku saabsan Sool, kolley Wasiir Ciise Keyd baa nala jooga, xukuumaddii hore ka tirsanaa. Waxaan uga jeedaa yani waa kaftan iga raalabahay, waa kaftan. Waay may jirto, aamin kuma soo gaadhin, waa igara kaftan waa xabadaasi. Nin groupka ka mid ay xasuusiyey. Waxaan uga jeedaa runtii arrintaas way jirtay xilligii gobolka Sool, shaqaalihii markaa joogay markay inactive noqdeen bedelkaasi aad buu ugu badnaa. Tusaalahaan laba wasaaradood baan tusaale idin kusoo qaadanayaa. Wasaaradda maaliyadda 49 qof baa u joogi jiray gobolka Sool, 49 iyagoo bedelan baan ugu imi. Wasaaradda arrimaha gudaha 20 qof baa joogay, 20kii qof iyagoo bedelan baan u imi. Waa tusaalayaashan soo qaadqaadanaya uun. Barasaabka gobolka Sool oo dhowaan noo yimi, hal qof oo shaqaalaha noomu keenin. Wax kaloo laakiin good news ah in shaqaalo badan oo shaqaalaha Sool ka mid ah ay noo yimaadeen, yidhahdeen boosaskayga shaqaana u baahannahay. Runtii inaan shaqadooda qof walba yimaada oo cawda oonu aragnay aan si sharciya looga saarin shaqada, waanu ku celinay shaqooyinkoodii intii noo timi oo dhan. Intii noo timi wasaaradda caafimaadka ka dhacday, wasaaradda arrimaha gudaha ka dhacday, qof kastoo noo yimaado shaqadiisii soo doonta waanu ku wada celinay. Kadib markii guddi u fadhiisatay, nidaamkii looga saaray la eegay, qofkan inuu qofkii yahay la eegay, la xaqiijiyey, gartii la qaaday, waanu ku wada celinay wixii noo yimi. Marka arrintaasi runtii way jirtay.
Waayahay, qodobkeena barnaamijka ugu dambeeya waxaynu kusoo qaadan doonaa diyaarado la sheegay inay dul heehaabeen oo weliba wax ku tuureen deegaanka Bullaxaar u dhow ee la yidhahdo Gargaar. Waxaa la wareystay heer tuulihii, wuxuuna arrintaa uga warbixiyey sidan.
Waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, baddaa nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd. Markii in yar ka dambaysa ee sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay, markaa dhowr jeer bay qaraxday.
Waa hagaaga daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira hayr tuulaha deegaanka Gargaar, Bacood Cawaale Muuse. Bacood, ugu horreyn waan ku soo dhoweynayaa. Bal hadda waxaad xog naga siisaa sida ay deegaankaasi waxay uga dhaceen habeennimadkii xalay tole. Waxay wararku sheegayaan in diyaarado aan duulyo lahayn ay waxyeello u geysteen.
Si aad iyo aad baan idiin soo dhaweynayaa. Degmada laydhahaa Bullaxaar, tuulada laydhahaa Gargaarka agteeda, xalayto kowdii habeennimo waxaa diyaarad noodaba laga dhaaftay meel yaroo xagga badda nagaga timi, baddaa nagaga timaadee way guuxaysay. Markay guuxaysay ilays may lahayn oo kowdii habeennimona way hayd.
Markii in yar ka dambaysa sare loo yar dhaaftay, ay dabayl xooganina dhacaysay oo dushii iyuunbay laba qaraxday uun. Dariin fara badan bay samaysay. Markaa dhowr jeer bay qaraxday meel laga sarrayso la idhaaho Hadhla oo tuulada Gargaarka la idhaaho, anigoo haydhka tuulaha iyay ka qaraxday. Markaa qiiq iyo yaro daba bay samaysay. Haddana meel xaggaa naga haysto la idhaaho Farxamad iyo dhowr jeer haddana waxay ka qarxeen Sheekh Maageer meesha la idhaaho, tuulo yaro la idhaaho Faruur ku dhow bay haddana ka qarxeen. Marka toddoba meelood, 7 goor iyo 8 baan isku qabanay.
Waan gartay.
Toddoba u dhowey. Sidaa daraaddeed dabeetana way kabacdi wixii waxa dayaarad mooda unbay noqoto, xaggaa galbeed bay u gudubtay aragayagii.
Waan gartay.
Aragayagii galbeed markay u gudubtay iyaa noogu wardamaysay. Intaa kabacdi umaan deeta waagii marka baryay halkii baanu tagnay, halkii baa la tegey. Anigu tagay, qaar kale anu dira way tageen. Bartii markaa baageen bay ugu tageen meel gubatay oo yara waxoogaaya qumacyo faliidho baa ugu tageen. Markaa dabeetana meel waxay ahayd aana cidi oolin oo hayjada oo xagaana ka dhacaya bay ahayd, uuranayna way ahayd, banaanna halkan soka bannaan bay ahayd, banka Hadhaan laydhaa. Markaa wuxun baa loogu tegay meela ku dhacay, adiga hubuu ku dhacay oo faliidha uu sameeyey. De waxiday waxyeela ay gaadhina ma jirto. Dee meel waxaas ka yimaadena Allahu ilaahay unbaa og.
Waan gartay, laakiinse goobtan markaa ay wax ku riday ma dhinaca buuraleyda mise waa goob dhir iyo wax ku yaalaan bay ahayd?
Saddex meelood ba wax ku riday.
Waan gartay.
Laba meelood buuraley bay ahayd oo cidimay soo eegin.
Waan gartay.
Meelina meel bannaan bay ahayd oo banka Hadha la idhaahda, halkaa waa la soo eegay, faliidho loogu tago meesha cid waxba ma yeelin.
Waan gartay.
Waxyeelo fara badanna dee may samaysan oo adigu dadka aagaa yar waa gurtay, laakiin wax waxyeelo ah may ka dhicin, wax waxyeelaa may gaadhin. Ee Allahu caalam, ilaah baa og meesha ka timina.
Waan gartay. Markaa ma qaab diyaaradeed oo kale ahayd qaab waxaan markaa wax soo ridayay?
Qaab diyaaradeed oo meel geeri la yidhaahaa iyo bullaxaar dhexdooda ah halkaasi ka soo buuxiday, saray noo dhaaftay. Dayaarad sidaan ugu malaynayna unbay wixii laba qarxeen.
Markaa ma joog hoose ku duulaysay?
Dayaarad baan anaku, dayaarad unbaan anaku u saarno, waa dayaarad wax duqaysay.
Ma joog hoose ku duulaysay diyaaraddu?
Diyaaraddu waxay ku duulaysay bilaayilays.
Waan gartay.
Bilaayilays bay ku guuxaysay, guux diyaaradeed bay ahayd. Ee markaa nin joogay goobta la idhaaho Faruur sidaas waan la hadlay, markiiba wuxuu igu yidhi waaniyo wax yar ila marka ay gariirayso dhulku, marka ay wax ridayso ilaac yar bay bixinaysaa.
Waan gartay.
Markaa wakti ay dabayshu xaad si lixaadle u dhacaysana way ahayd, aad looma bogone. Ee gariirku xaggana dhulku waa dadkii hurday waa toosay, waa la wada kacay, cid walba moobilkoo isku garaacday. Dee intaa wax waxyeella ay gaarsiisay ma jirto.
Laakiinse ilaa hadda cid xukuumadda iyo dowladda ma idii yimaadeen oo arrintan ma idinku wargeliyeen?
Xukuumaddu way yimaadeen maanta meesha baka Hedla, way eegeen, hay eegaana dee sidaasuba u eegeen, da way naga noqdeen.
Marka ma maamulkii gobolka meesha yimid mise degmada?
Maamulka gobolka waa barkood waa yimaadeen, wasiirro ka yimid iyana xagga Hargeysa way yimaadeen. Ha yimaadaane markii meesha la iskugu yimi adigu wuxuun baa laga qaadqaadun qumciyadii un.
Markaase idinku maadaama aad haydh tuulihii deegaankaasi aad tahay, xukuumaddu ma idinkala hadashay arrintan inay arrintaasi bal iyagu wax ma idiin sheegaan xukuumaddu?
Arrintaa wax iyo wax faallaan oogamay bixin.
Waan gartay.
Waa iska maqantay.
Marka maxay markaa xukuumaddu idinku tiri, naga warsuga miyaa mise?
Warsugun baan ku jirnaa anaku.
Waan gartay, waan gartay. Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa haydh tuulaha deegaanka Gargaara oo runtii habeennimadkii xalay toolo ahayd ay dul mareen diyaarado loo malaynayay inay duqeymo ka geysteen deegaanadaasi.